Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaynu barnaamijkeena, daawadayaal, ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda wadanka Itoobiya, duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhacaya qeybo ka mid ah magaalada Maqale. Xogo iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa weerartay xaafad u dhow isbitaal ku yaala magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo laga soo sheegaya in khasaare xoogan uu ka dhashay. Madaxa isbitaalka weyn ee Maqale, Dr Gibron Gabresalasa, ayaa bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay in diyaarad aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameysatay Mekelle ayna keentay dhaawac, kuwaas oo la gaarsiiyey cisbitaalka iyada oo aan tiradooda la sheegin. Mekelle waa xaafad ku dhow magaalada Maqale. Ilaa iyo hadda ma cadda inta uu la egyahay khasaaraha guud ee ka dhashay duqeyntan. Afhayeenka dowlad goboleedka Tigreega, Getachew Reda, bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in ugu yaraan saddex bam lasoo tuuray, cisbitaalka Mekelina uu ka mid yahay meelaha la bartilmaameysaday, isagoo sheegay in aysan jirin bartilmaameedyo ciidan oo halkaasi ku yaalay. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya wax yar ka hor hal toddobaad kadib markii ay baaba'day xabad joojintii socotay muddo 5 bilooda, iyadoo 24-kii Agost uu dagaal dib uga soo cusboonaaday gudaha wadanka Itoobiya, waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Tigreega ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inay weli furan yihiin wadaxaajoodka ay la galayaan dowladda federaalka, balse islamar ahaantana ay ka go-an tahay inay sii wadaan horumarka ay ka sameynayaan waqooyiga Itoobiya ilaa iyo inta ciidamada dowladda halkaasi isaga baxayaan, kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay u arkaan khatar xoogan oo dhankooda soo wajahday. Geesta kalena, kumanaan maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada ah ayaa lagu sii daabulayaa furinta dagaalka. Waxaa la arkayaa gaadiid tiro badan oo lagu daabulayo maleeshiyaadkan oo aada u hubaysan, kuwaas oo kusii qulqulaya dhanka furimaha dagaalka. Waxaana sidoo kale taageero xoogan u muujinaya dadka deegaanka oo ku dhiirigelinaya inay cadowgooda iska soo celiyaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan cadowga TPLF, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, bayaan kasoo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa looga hadlay dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya, waxaana lagu yiri TPLF ma noolaan karto dagaal la-aan. Bayaanka waxaa lagu sheegay in TPLF ay mar walba dooneyso in ay dagaal gasho, xitaa xilligii dalka taladiisa ay haysay ay dagaalo ku jirtay. Waxaana la sheegay in TPLF muhiim ay tahay in dalka laga qabto lagana saaro. Bayaanka dowladda waxaa loogu baaqay guud ahaan shacabka Itoobiya inay meel uga soo wada jeestaan kooxda TPLF oo laga saaro dhulka ay hadda ku sugan yihiin ee Amxaarada iyo Canfarta, sidoo kalena dalka oo dhan laga bixiyo. TPLF ayaa durba ka jawaabtay hadalkaasi, waxaana ay sheegtay inay yihiin maamulka keliya ee 20-ka sano nabad ku maamulaya wadanka Itoobiya. Afhayeenka TPLF, Getachew Reda, oo bayaanka dowladda ka jawaabaya waxa uu yiri: "Annagu waxa aan nahay maamulka keliya ee muddo 20 sano ka badan wadanka ku maamulaya si nabad, dagaal la-aan, buuq la-aan iyo isku keenidda dadka iyo mideynta. Laakiin hadda waad aragtaan waxaa wadanka ka socda. Dowladda dhexe ee haddana eedeyneysa waxa ay wadaa isirsafeen, waxa ay isku dirtay qowmiyadihii wadanka, waxa ay kala qaybisay dadkii iyo dalkii, waxaana ay dooneysaa dad gaara in ay gumaado. Waana sababta hubka hadda loo qaatay oo aada u jeedaan gobol walbo Itoobiya ka mid ah in dagaal uu ka socdo," ayuu yidhi Getachew Reda. Geesta kalena, furimaha hore ee dagaalka markii aynu eegno, wararka waxa ay sheegayaan in duqeymo xoogan ay ka soconayaan halkaasi, iyada oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in TPLF dagaaladu ay ku fidisay gobolada Wagxamra, Wolkayt iyo sidoo kale xuduudda Suudaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Itoobiya ayaa lagu sheegay in TPLF weerarada kusii fidinayso goobo kale. Dowladda ayaa ku celinaysa inuu xalku yahay wadahadal nabadeed, balse aanay TPLF dooneynin wadahadalkaasi. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed kasoo baxay isla dowladda Itoobiya ayaa loogu baaqay beesha caalamka inay TPLF cadaadis ku saarto sida ay ugu soo laaban lahaayeen miiska wadahadalka. Qoraalka waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka Itoobiya ay weli danaynayso in wadahadal lagu dhameeyo wax walba oo jira, waxaana ay sheegtay inay aada uga xun tahay weerarada arxandarada ah ee TPLF ay ka fulinayaan gobolka Amxaarada. Waxaana sidoo kale looga digay in xaaladdu ay noqoto mid adag, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin dad fara badan oo rayida, sidoo kalena goobtaasi ay ku barakaceen caruur yaryar, dhalinyaro, haween.
Oo ciidamada Tigreega ay gumaadayaan, waa sida hadalka loo dhigay. Sidoo kalena dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegtay in magaalada Kobo dhibaato xoogan ay ka geysteen TPLF, iyaga oo doonaya in ay dadka laayaan. Sidoo kalena dadka shacabka ah ee ay ugu tageen goobihii ay ku sugnaayeen ayaa la tilmaamay haweenkii inay kufsadeen, sidoo kalena raggii ay dileen. Sidaasi darteed dowladda Itoobiya waxay ka codsanaysaa beesha caalamka inay cadaadis xoogan ku saarto TPLF in miiska wadahadalka ay timaado oo wax walba lagu dhameeyo wadahadal iyo is-afaham, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda federaalka ee Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya ay ku celcelinayso baaqyada nabadda ah, ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda ay kasii dareyso, dagaalkana uu ku fidayo deegaano hor leh. Waxaana sidoo kalena hadda cabsida taagan ay tahay in dagaalka uu gaaro ilaa iyo dhanka Suudaan, oo dowladda Suudaanna dhinaceeda dagaalka ay kasoo gasho. Horey dagaalka waxaa usoo galay dowladda Eritrea oo hadda la sheegayo aagag kamid a gobolka Tigreega inay ka dagaalamayaan, inkastoo dagaalada dhinacaasi ay yihiin kuwa aanu xooganeyn, balse waxaa laga baqanayaa dagaalada inay saameyn weyn ku yeeshaan dalalka dariska oo Suudaan iyo Eritrea ay kamid yihiin. TPLF ayaa looga shakisan yahay in dhanka Suudaan ay ka helayaan taageero military oo loo soo marsiinayo, ama dalalka saaxiibada la ah TPLF ay halkaasi usoo marsiinayaan taageeradooda dhaqaale iyo midda saanad ee ciidan, taas oo keentay in dowladda Itoobiya ay ku eedeyso dhanka Suudaan in dagaalka laga soo horinayo, oo xitaa dhowaan dowladda ay sheegtay in ay soo riday diyaarad ciidan oo hub u siday jabhadda TPLF, waa sida ay hadalka u dhigtay. Halka Eritrea iyaduna ay tahay dowlad aada ula dagaalsan TPLF, waxaana ay u muujiyeen cadowad aada u xoogan, sababto ay tahay muddadii dagaalada ee u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya waxaa horinaya waxay ahaayeen TPLF oo talada dalkaasi hayay. Waxaana Eritrea ay u aragtaa TPLF haddii ay soo noolaato ama awoodda dalka ay dib u qabsato in dhankooda colaad xoogan ay kusoo wajahan tahay ama weerar lagu soo qaadi doono, sidoo kalena dib looga qabsan doono dhulkii Abiy Axmed uu siiyey. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaalada sida ay hadda ku socdaan ay yihiin kuwa xaaladda quus kasii dhigaya, islamarkaana dowladda Itoobiya oo dagaalka ku jirta haddii aanay si rasmi ah u gelin oo go-aan kama dambeysa qaadan ay noqon doonto mid fashil ku timaada ilaa iyo inta Abiy Axmed uu is-casilo ama uu xilka ka tago. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.